Ana waqtigii ka faa'iidaya waxaan u gudbayaa Sheekh Maxamuud Xaliike ayaan microphone ku gudbinayaa. Fadiilat Sheekh Maxamuud, magaca in la laqbay waa jeclaan lahaa Xaliike, haddaan si fiican ugu dhawaaqay, maxaa ku ta'hiiriyey, acjab shay? Runtii qisas fara badan oo aad ka sheekaysay aadaab azawaaj oo cajaa'ibteeda lahaydna way jirtaa. Mawaaqifta ijtimaaciga hal mowqif haddaad noo taaban lahayd way fiicnaan lahayd. Jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتورka khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay anagu muxaafidkan ka mid ah waa ila saayiri doontaa ama mu'ayidiintaadan ka mid ah, su-aalaha waad ila saayiri doontaa. Allahuma mustacaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Qodob yar baan rabaa kolley inaan sheego oo aanan weligayba sheegin intii saxwada aan ku dhex jiray oo wax layga weydiin jiray. Aabbaha iyo hooyaday labadu way dhinteen. Inaa hal mar u ducaysaan waan jeclahay. Allaha u naxariisto iyaga iyo wixii waalidkoo dhintay oo dhanba. Aabbahay iyo muddo dheer oo 20 sannadooda ayuu laba xaas lahaa, carruurna ma lahayn. Caaw kor ma aan ka sheekaynin, laakiin waa yar waxaan jeclahay bal in dhallinyaradu wax yar baan ka taabtaan rabaa. 20kaas sannadood dadkii wuxuu ahaa cadanta ku noolaa oo wax ku bartay, madax ka noqday. Reere laba xaasna wuu lahaa, carruurna Ilaahay ma siin. Awowgay baa wuxuu odhan jiray, Maxamed gablami maayo, dad khayr qabana wuu dhali doonaa. Waddanka markuu ku soo noqday ayaa labadii islaamood mid ka mida ayaa nin hadda iga weyn oo aniga jooga Ilaahay fadligii uurkiisa yeelatay. Markaase waxaa la kala garan waayey inay uur leedahay iyo inay xanuunsanayso. Dabeetana waxaa ku dhacay xanuunkan tiibi caloolaadka la yidhaahdo, iyadoo uurna leh. Dhakhaatiirtu way iska yarayd. Nin dhakhtaroo Rooma ka yimaada oo Talyaani ah baa gynecologista aada dumarka u yaqaana ahaa. Isagaa la yidhi wuu iman doonaa bilo kadib, iyadoo sariir fuushay oo aada u xanuunsanaysa. Kabacdina waxaa dhacday in uu dhakhtarkii yidhi markuu yimi, uurna way leedahay, waana xanuunkaana way qabtaa, kana kici mayso. Sidaasuu ninkaasi ku dhashay. Kadib hooyaday buu guursaday oo sekreteer isaga u ahayd. Markaa awowgay baa markaa wuxuu ku odhan jiray, Moxamed dad khayr qabana wuu dhalayaa, Ilaahayna ubad buu siinayaa. 12 carruuree hooyaday isxijisay oo u dhashay, oo aniga idinla hadlayaa aan curadkeedii ahaa. Markaa halkaasaan dhalashadu diinta iyo dacwadda iyo saameynteeda waqtigu iska yaryahay haddee mawjadii dacwadeed ay socotay waddanka. Markaan iskuulkii dhexe ka baxay baa aabbahay wuxuu ii diiday inaan dhigto iskuulkii Laatiiniga ahaa. Markaas wuxuu igu daray iskuulkii aan dadku aada u dhigan jirin ee Masaaridu ay dhigi jirtay ee afka Carabiga lagu dhigan jiray. Halkaasay ka bilaabatay saameynta iyo inaan Carabigii ku soo dhowaado iyo diintii ku soo dhowaado. Saameynta ugu weyn halkaasay ka bilaabatay. Sidaasaan kaga takharujnay. Waxaa Ilaahay mahadii ah, waalidku wuxuu ahaa qof salaad badan, adkaarta. Anigu waxaan ku garaadsaday isagoo salaatuleylka tukada aabbahay. Markaan damcay inaan idhaahdo aabba aan kula tukado, dadka hurdada fududna waan ahay. Marka aan habeenkii isrogo waan soo jeedaa. Ilaahay fadligii, qof baa markuu jiifsado isrogiisa aan ogeyn. Mar kastoo aan isrogo waan soo jeedaa markaan seexdo. Dadka hurdada fudud baan markaa ahay. Markaan arko soo tukanay, aabba aan kula tukado. Carruurtu markay tukato salaatuleelka way ku khafiifaane, yaadan ku khafiifin aabba, iska daa buu ohan jiray. Markaasaa ohan jiray, war adigoo yar yaadan waalane, iska daa. Haddaba adkaartuu markaa akhrin jiray waxaan Xifdiyay afkiisa adkaaru sabaax marka uu labisanaya, shaqada u kacayo, allahuma bika asbaxna, bika amsayna, bika naxya, bika namuut, ereyadan afkiisa ka xifdiyay bay ka mid ahay. Waxaa ka mid a Qur-aanka aayaadkan ka xifdiyey salaatuleylka markuu tukanayo aan ilaawin. Aayadda aayaadkan ka qabtay waxaa ka mid ah Suuratulkahfi, aayadda u dambaysa Suuratu Tawba, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun caleyh. Afkiisaan ka xifdiyay anoon Suuratulbaraa'aba aqooninba ku tukan jiray. Walilaahi alxamdu. Halkaasaan marka weligay adduunka intaan ku noolaa dhallinyaronimadaydii salaadna igama tegin, soonna igama tegin. Haddaan caawa Ilaahay la kulmo, waxaan rajaynayaa inaan soon iyo salaad laygu lahayn. Waa fadli Ilaahay. Waxaan taa u sheegayaa, weligay ma sheegin, dhallinyaradaan rabaa inaanay cibaadada ku sagsaagin. Soonta yaraantuu nagu rabeeyey waalidku, maxaan ku idhaahdaa, iyo salaadaba saasaan ula qabsaday oon ku cibaadaysan jirin. Walilaahi alxamdu. Sidaasaan de kolley dacwadda iyo waqtiga ula soo jaan qaaday. Waxyaabaha iigu cajabta badnaa intaan dacwadda kusoo dhex jiray waxaa ka mid ahaa markii aan dacwadda bilownay oo meel dhexe annagoo marayna ayaa waxaa dhacday qola qola kusoo duushay. Qabaa'ilku waa intaa islaaya. Marka aniguna waan yaro shaqshaqaysan jiray, waxbaan dameer yar iyo waxbaan lahaayoo dameerkaasaan iibsadayoo i shaqshaqayn jiray, marmarna anaa biyaha ku dhaamin jiray. Marka dabeetana waxaa dhacday nin iska wada wadaadaan ahaayoo masaajid baan biyaha isaga shubi jiray. Waa soo daraa dhowr tanag, afar lewdh baan ku rogaa masaajidka. Reerkii baa reer ku soo duulay. Cishadii dambe baan dameerkii, nin wadaadana waan ahayoo masaajidka niman suufiya waxbaa haysto kuma tukado, waa diidanahay biyaha, laakiin waa u shubaa, waxaan is iraahdaa lagu weysaysto. Maantii dambe waxaan imi masaajidkiioo agtiisii dheryo waaweyn, foostooyin waaweyn oo dab shidan oo hilibba la karinayo, awrna halkaa lagu qalay. Magaaladu waa meel waxay ku taallaa webiyada Soomaaliya mid uu maro mid ka mid ah. Magaceeda waxba hadda ma baahan la sheegee. Marka waxaa dhacday, haddii magaca la sheego dadkaa la garanayaa, waxaa dhacday in waxaan arkay webiga waxaa jirta biyo xireen la sameeyey. Biyo xireenkii baan sidaa u eegay, rag baa sidaa u safan, kulligood waa feedhqaawan yihiin. Raggaa meesha safan nin quroo shaar iyo garan xidhan kuma jiro, go' iyo macawiis baa la wada xidhan yahay. Ninkii Xaaji Axmed baa la ohan jiray masaajidka odayga kaa, waxaan ku yidhi, war Xaaji Axmed, ma wadaadka ikhwaanka ahaa bay igu yidhi. War xaaji, biyihii baan shubay maanta, maxaa jira? Dherigaa karaya, awrka halkaa lagu qalayo, soo ma aragtay? Awrka markaa docna waa laga saaray haraggii, docda kalena waa la wadaa, waa lagu bislaynayaa. Alibari baa ka jira, reer hebel baa soo duulay, nimanka halkaa fadhiya waxa weeyaan allabarigan iyagaa cunaya, Qur-aan bay akhrinayaan. Reerkaasi in maxaan ku idhaahdaa aanu soo gelin magaalada la xijaabaya. Haye, oo Qur-aankay akhrinayaan muxuu yahay? Idaa sulsilad baa la akhrinaya. Oo maxaa feerqaawiyey nimanka? Idaa sulsilad marka reeraha lagu ganayo shaar lama xidho, waa la feerqaawiyaa buu yidhi. Oo sheekh, sidee loo akhrinayaa? Wuxuu yidhi marka suuradda la akhriyo mee waxaan ku idhi tiradoodu waa intee? Waa cadadka Qur-aanku yidhi waa 114. Oo sheekh, sidee bay idaa sulsilad Qur-aanka o dhan ma akhrinayaan? May. Oo sidee u akhrinayaan? Wuxuu yidhi marka ay marayaan silsaalaha bay kulligood waxay odhanayaan silsaalaha, silsaalaha, silsaalaha. 7 jeer bay lugta odhanayaan silsaalaha. Annagoo sheekadii wadna mise wallaahi mid walba intuu bawdada qaabiyo sidaa leeyahy, sidaa silsaalaha. Ilaahay wuxuu qadaray reerkii laga cabanayey awrkii iyagaa ku qadeeyo cunay. Dameerkayga baaba khatar galayba, anigii meesha diiq baan kaga baxsaday meeshii. Dameerkii awrkii waxaa cunay nimankii silsaalaha lagu akrinayay baa meeshii ku xagee ka celinaysa, waa khuraafaade. Waxyaabaha marka iigu yaabka badnaa bay ka mid ahay taas.
Jazahu Allah khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo.